بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Suuratu lfalaq, suuraddii 113aad, qul acuudu birabbi lfalaq ayay ku magacaaban tahay. Suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas, labadan suuradood magacooda mucaawidatayn baa la yidhaah. Isku sabab bay ku yimaadeen. Subanaha calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, shirqool carab iyo yahuud dhex maray baa lagu sixray. Ikhtiraaxa iyo bareeraha carab baa leh, laakiin carab dad reer baadiyo aqbiyo oo dabaalay ahaayeen, sixiriya waxaa ma aqoon. Yahuud baa hagar iyo edab darriyo ardaalnimo ku fara dhuubnay. Waxaa la raadiyey nin la yidhaah Lubayd ibni Micsam oo yahuudi ah oo sixirka waktigaa looga dambeeyey. Quraysh baa u tagtay, 40 halaad baa fariisin loo siiyey. Haddaad hawshaa ku guulaysatana mag baan ku siinaynaa kaamil oo 100. War maxaa yeelaa ninkaa Muxamed la yidhaah waa la qaban waayey, ninkaa inaad sixirto oo jaajaantaan rabnaa, uu baktiya maxaarkiisa cuno, 40kan halaad sii qaado, 100na dib baan kaa siinay. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay inaan helo sixirka, cidlo lama qabadsiiye, waxun raad ku leh. Wiil baa u adeegi jiray nabiga yahuuda, wiilkii baa la laalusho laga daba laabtay. Waxaa la soo helay shanla garfeer nabigu ku firan jiray, ilkaheedii iyo tima nabigoo ku dhex jira. Haddii kistii timihii la helay iyo bahashii ganaheedii, bahashii ilkihiyaa laga gurtay, tintiina waa lagu dadbay, ninkiyaa loo dhiibay. Wuxuu yeelay xayr yuu soo qaaday, xayrtiibuu wuxuu ekaysiiyey taswiirteedii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Timihii iyo wixiina waa dhex geliyey, 11 irbadoodna waa suray. Dunna intuu soo qaado 11 meel ka guntay buu ku afuufay qurun loo yaqaan. Kolka wixii qodobka la dhihi jiray ee intii la gunto la dhihi jiray, suubanuhu wuxuu yidhi man caqada uma nafata faqad saxar. Sixir wey, sixirkuna waa kufri. Qofka saaxirka ana dilkiisu waa darbatuhu bisayf, luqunta laga rido. Xafsaa dishay addoonay lahayd oo sixirtay. Marka wixii buu isku sameeyey sidii wax dhintuu kafan geliyey, ceel dowr oo banaanka ku yaal ayuu hoosta ka geliyey wixii. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam jirkiisa maskaxdii caqliga wax ma noqonin, laakiin jirkiisii waa qabsamay, waa kadkadunta. Qadar hadduu sabrayey qandho kulul iyo rafaad uu nabiga joogsan waayey, kici waayey, uu markii dambe alla tuugoo siri yaa rab, waxaan hadday ajalkii tahayna ii fudayd, haddayan ajalkii hayna i caaf. Dacwatu lambiyaa walmalaa'ikati mustajaabu. Markiiba Jibriil baa u yimid iyo Mikaa'iil, labadoodii midna laguhu fadhiistay, midna madaxa. Qofka markuu aad xanuunka uga bato waa duuduuban yahay, ma hurdo. Waxaa ka gaara nebiyaasha ishoodaa seexatee qalbigooda ma seexdo. Oo intuu fiidkii seexduu salaadii tukan jiray. Caaisha markay tii yaa rasuulallahi waad gamade maa wayse qaadatid, ina caynii tanaam wa qalbii laa yanaam. Marka isagii oo sidaasa yuu midna madaxa midna lugaha ka fadhiistay. Iyagii baa riwaayad sameeyey, kan lugaha waa weydiinaya, kan madaxana waa jawaabaya. Nabigii baa la furdaaminaya. Ma asaaba haada rajul, malagii lugaha joogay, war ninkan maxaa ku dhacay? Tib buu yidhi kii madaxa waa la sixiray. Famaa tibuhu buu yidhi, faman dabahu, yaa sixray? Lubayd ibni Micsam wa banaati, yaa sixray ninkaa iyo gabdhihiisa? Oo maxay ku sixreen? Bimishtin wa mashaata, tima madaxa ka go'ay iyo garfeer. Xaggay geeyeen? Fii taxta raacunati, ceelkii magaciisa la sheegay oo dhagaxaasay ku hoos jiraan. Nabiga waa dhegaysanay. Haddii warkii la dhamay labadii nabag malag waa iska buubeen. Cali iyo Zubayr buu yeeray, kaa ceelkaas tage, waxa biyo ku jira banaanka ku shube, dhagaxa salkiisa ku jira hoos waxaa ku jira soo bixiyo. Waxaa loo tegay ceelkii oo biyihiisa dhiig miiran yihiin. Beleduu sameeyey sixirka ta'tiir buu leeyahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim, ilaaha qur-aankiisa ku yiri. Kolkaas sixirka wax baas wey, waa sabab min alasbaab, maqaadiir alluusa u baahan yahay. Biyihii markii laga dhameeyey wixii meesha loogu tegay, waxaa la arkay xayrtii oo nabiga bidhaantiisii loo ekeeyey iyo makiinadihii oo suran, irbadihii. Labadan suuradna waa yimaadeen. Labada suurad Midna waa 5 aayadood, midna waa 6 aayadood. Midaan hore suuratulfalaq 5 aayadood wey, ta kalena 6 aayadood wey, isku dar 11 aayadood wey. Kolkuu nabiga aayad akhriyaba irbadaa faniinaysa oo xayrtii ka faniinaysa. Markay xayrta ka faniinaysa irbadda waxaad moodaa jirka suuban inay suran tahay. Nabigu waa danqanaya, aa buu leeyay, sidii waxay irbadda korkiisa ka baxaysa oo kale. 11kii aayadaa la akriyey, irbadihii yaa faniinay, suubanihiina waa iska fadhiisay. Waa lasoo qabtay Lebi iyo gabdhihiisii. Waxaan maxaad ula dan lahaydeen? Runtii ay sheegeen, annaga waa ijaarnay, Qureeshaana ijaaratay, 40 halaad oo fadhiisinana waana la siiyey, 100na waa naloo ballan qaaday sixirka haddii lagu guulaysto oo aad dhimata adiga. Runtii buu iska sheegay. Suubanaha haddii la yidhi maxaa la yeelaa, waa la cafinayaa buu kaca ka taga meesha. Weligiis naftiisa uma gargaarin. Dagaalkiisu wuxuu ahaa shareecada marka la qarariyo buusan duudsi qaadan jirin, laakiin fa kaana laa yantasiru linafsihi, weligiis naftiisa uma gargaarin. Dacwadaana dabeecadda u baahan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaq haddaad sheegaysid waa lagula oloobayaa, shayaadiinu linsi waljinni baa kula dagaalamaysa, waa ku tashwiihinayaan, magacaagay bedelayaan. Dulqaad baad u baahanta. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, sidaasay suuradaha ku yimaadeen. Idan suuradaha waa tacliim weyn. Waxaa weeye suuraddan hore afar shartood baa Ilaah laga magan galay oo ah min shari maa khalaq, uneeba idaylkii. Haddana gaar waxaa carabka lagu dhuftay wa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenka shartiisa. Maxaa yeelay waxun habeen buu shaqaystaa, halaqaan iyo cayayaanka iyo abeesada waxaa sunta leh habeenkii adeegtaan, tuuga habeenkiiyo adeegtaan, jabaljaanka habeenkii ay soo baxaan, ardaaloo dhan habeenay adeegtaan. Kolka habeenkan lagu soo gabana Ilaah laga magan galo. Gaar ahaana qoladii sixirkii baa la tilmaamay wax tuftufaysay iyo xaasid. Amaa suuradda dambe hal shar ah oo keliyeeta afartaana ka daran ayaa lagu xusay. Waxaa weeye min shari lwaswaas, ama jinni ha noqdo ama shaydaan ha noqdee shartooda. Sababtu waxa weeyay uga daran tahay shartan kale jirka kaley taabanaysa, laakiin sharta suuraddan lagu sheegay qalbigay taabanaysa. Alladii yuwaswisu fii suduurina, qalbigana maxaynu kusoo marnay? Ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolkaa shantaa shay ayaa Ilaah laga magangelaya. Idan labadan suuradood Umuna Caaisha noo sheegtay, waxay tidhi kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama yatacawad bikalimaat. Intay labadan suurad soo degin acuudu bikalimaati illahi taamaati waxbuu ohan jiray. Falamaa nazalataa akhada bihimaa wa taraka mima siwaahumaa. Bilaash baynu Yaasiin ku maagnay, waa ka xirsixirka dan uga baxa Yaasiinke. Labada mucawadatay iyo ikhlaaska gacmaha saan intaad tiraahiin habeenkii markaad seexanaysiin ood ku akrisiin jirkiina marmariya. Labadaana lagu xirsixirtaa, iyagaa xirsixirna ku yimid lafdan wa macnana caddaynaya. Yaasiin xirsixir shaqa kuma leh. Suuratu lfalaq madaniyatun, madiinay kusoo degtay. Wa aayaatuha 5 aayaatin. Abda-u hadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaya bismillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaanad naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaq, waaga baryey rabbiga barisiiyey ee kala dhambalay. Ancaam baynu ku soo marnay in Allaha faaliqulxabi wanawa, yaa yeeli karoon isaga ahayn, faaliqul isbaaxi wajacala leyla sakaran. Kolka waagaan baryey Ilaaha bari siiyey aan magan galay, waxaanan ka magan galay min shari maa uun idaylkiis khalaqa wa isaga uumay. Ma jiraan wuxuusan uumin ma. Idan min shari maa khalaqa wax ka bixi kara male. Kadib wixii la sheegay o dhan waa tafsiil bacda ijmaal, wa ilaa min shari maa khalaqa a wax walba koobtay. Wa min shari ghaasiqin, mugdiga ghaasiqin kii dhacaayay shartiisa idaa waqab, labaa u sababa, ama qoraxdaa dhacdo habeen bay noqotay, ama dayixii baa dhacay. Kolkaa waxa ghaasiqa ama waa dayax ama waa habeenkii, idaa waqaba hadduu madoobaado. Min shari ghaasiqin kii dhacayay shartiisa idaa waqaba markuu mugdiyoobo oy ardaasha adeegato wey. Wa min shari nafaathaati kuwii tuftufaayey ninkii iyo gabdhihii iyo wixiisii wey, filcuqadi guntimaha dhexdooda. Wa min shari xaasidin sababkii xasadka keentay, sixirka keentay. Wa min shari xaasidin kawa xasta shartiisa yaan kaa magan galay dhe, idaa xasada markuu xasta wey.